Baan kusoo qaadan doona hadduu Rabbi idmo go'aan gaadhista dowladda federaalka iyo gobolka Tigreega, xaaladaha ugu dambeeyay laga go'aan gaadhayo waa maamul dhisida. Marka aan ka hadlayno, weli kamayna bixin dalkaasi Ethiopia. Haddaan usoo dhaadhacno dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa jiray in degmada Tuli Guuleed oon hadda kahor halkan ka baahinay, qoomiyadda Oromaduna ay dhulballaarsi xoogan ay ku haysay, in deegaano iyo qabalayaa hoos tagay ay duulaan kusoo qaaday qoomiyadda Oromada. Maxaa ka dhaca halkaasi?
Tuli Guuleed waxaa ku soconaya weerar aad u ballaaran oo jihooyin badan leh. Qowmiyadda Oromada markasta habeen dhaar waxay u taagan tahay sidii gebi ahaanba deegaanka Soomaalida ay maalinba maalinka ka dambeysa ay tallaabo iyo taakooyin iyo deegaano horeyna ka qabsato. Oromadu habeen dhaar waxay u taagan tahay siday gebi ahaanba ay dhulkan beeraleyda ay u qabsan lahayd ee gobolka Faafan ee Tuli Guuleed deegaanada ku hareersan. Dhawaan saan wada ogsoonaynba halkaasi shacabka waxay kula dagaalameen maleeshiyaad Oromaha, ayadoo halkaasi guul weyn ay ka soo hooyeen ciidamada maleeshiyada ee gobolka oo si weyn ula dagaalamay Oromada. Oromadu hamigeedu waxa uu yahay in dadkan Soomaalida la dhibaateeyo, la barakiciyo, dhulkaasi la qabsado, gebi ahaana Soomaalida laga qusgoyo halkaasi, ayagoo laba siyaasood isticmaalaya, awooddii deegaanka Oromiya iyo tii dowladda federaalka ee Ethiopia oo gadaal ka taagan. Oromadu sida la ogsan yahay waa iyada dalweynaha Ethiopia hadda iyada ugu amar sareysa. Sida ay tahay, Oromadu waxa ay geysatay, dhibaatada ay geysatay, cidna lama raacdo, maadaama maamulka ay weeraraan u yahay ka Soomaalida. Wixii ay geystaan dowladda federaalka, dowladda federaalka Soomaalida waa loo soo sheegay, waa la soo wacaa, waxaa la dhahaa joojiya halka ciidamadiina, Soomaalidu ma argoostaan. Marka Oromada iyadoo mar kasta waa kuwa wax dila, wax booba, wax dhaca. Marka taasina waa ujeedada Oromadun. Marka Soomaalida waxaa loo baahan yahay inay si wada jira uga hortagaan, iska celiyaan, la dagaalamaan, maadaama dowladda Ethiopia loo wada sameeyay, sharcigana loo wada sameeyay. Cabsida dowlad deegaanka Soomaalida inay iska qaadaan oo gebi ahaanba hay'ada amniga ciidamay leeyihiin, ciidamadooda amar la siiyo, wixii halkaa ka dhacana dowladda federaalka iskula noqon ayaa fiicnaada. Marka duulaanka weli waa socdaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Shidow. Waan kuusoo noqon doonaa. Waxaa jira roobab ka da'ay dowlad deegaanka Soomaalida, weliba meelihii ugu daraa waa gobolka Daawo iyo weliba gobolka Faafan iyo deegaano kale ayaan kusoo qaadan doonaa, iyo weliba warbixinadii ugu dambeeyay dalkaas Ethiopia naga soo gaaraya intaan ku guda jirno barnaamijkeena faaqidaada. Balse haddaan u leexdo dhanka iyo saaxiibkay Gooni oo dhankayga midig fadhiya, ayaan wax ka weydiin doonaa xaaladihii ugu dambeeyay ee maamulka Somaliland iyo weliba arrinta dhanka Sacuudiga kasoo kordhay.
Horta Fargood, waa mahadsan tahay. Isbuucii hore markab ay saaran yihiin xoolo fara badan oo gaaray 8000 ayaa wuxuu ka baxay dekada Berbera, wuxuuna gaaray dalka Sacuudiga. Marka maalmihii lasoo dhaafay qabqabsi ayaa jiray, markabkiina uu gaaray Sacuudiga. Kadibna waxaa muran keenay qaabka loola macaamilayo Sacuudiga iyo Somaliland iskula macaamilayaan. Marka hore waxaa lagu amray in wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha ee maxaa la yidhahdaa ee Soomaaliya inay kasoo qaataan warqad, ama dowladda Soomaaliya ay warqad kasoo qaataan, taasoo cadaynaysa in xoolaha la dhoofiyo. Marka Sacuudiga dowladda Soomaaliya ay la shaqeynaysaa, Somaliland waxaa waye culeys ay ku tahay arrintaasi. Marka xoolihii waa la soo celiyey, waxaana lagu dejiyey maanta magaalada Berbera xeebteeda. Marka Fargod, waxaa umalaysaa in Sacuudigu ay xoojinayso dowladnimada Soomaaliya, ayagoo weliba usoo marayo wax walba Xasan Maxamuud, ayagoona sheegay in wax walba loo baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya haddaan lagala soo tashanin ayagoo aysan qaabili doonin ama aysan soo dhaweyn doonin. Marka Muuse Biixi waxyaabo badan oo xagga dibadda iyo xagga gudahaba culus weyn ayaa ka fulay. Waa tii la dhahaya dhaqaalihii hoos ayuu u dhacay, Berbere dekadiina waa laga kala cararay oo dadka wax kala soo degi jiray way ka wareegsadeen. Haddana waxaa waaye xoolihii ayaa dibadda laga soo celinaya. Marka waxaa umalaysaa in dekada Berbera inay u xirmido rabto baahida isheeg oo marka hore ay u qabtay inay ganacsi adduunka la samayso iyo inay weliba Soomaalida ay wax kala soo degaan, Fargod.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan kusii dhaqaaqno xaaladaha Somaliland ka taagan, waa khilaafka iyo weliba dagaalada u dhexeeya ee xoogaga SSC iyo weliba maamulka Somaliland, maxaa iyada ugu dambeeyey?
Wallahi horta khilaafka waa sidiisii, labada qolana midba meel ayuu isku dhejiyey. Isku soo dhawaanshihii labada dhinac la rajeynayaan meesha ayuu ka baxay. Somaliland iyo SSC na laba meel ay kala taagan yihiin, shuruudaha ay wataan shuruud is anfacayo oo isku soo dhawaanayo ma ahin. Marka waxaa loo malaynayaa in nin walba oo safetiisa gash kala bixi doono, dagaalkiina ee laga baqayan inuu dib usoo laabto. Waxaan rajeynaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay waxay dantooda garato, iskana daayaan dagaalka. Laakiin Muuse Biixi asaga ayaa hoosta ka riixayo, wax walbana asagaa fashilinayo. Wuxuuna ku baaqayaa inuu dagaal wax walba ka xigo, in Laascaanood iyo SSC ay ka go-aan Soomaaliya, Somaliland inteeda kale. Wuxuuna sheegay in xoog iyo qasab uu ku muqoonin doono reer SSC. Reer SSC waxay leeyihiin annagu xoog nagulama qabsan karo, dhulka uu sheegay Ingiriiskana annagaa degnin waagi Ingiriiska ilaa haddana annagaa degan, kuwa la dagaalay ee iska xoreeyay Ingiriiskana annaga waay. Marka waxaa umalaysaa in isku soo dhawaasho ama fikir wadahadal toosa uusan jiri karin. Wadahadalka Qaramada Midoobay iyo Etoobiya ay waday ayaa hadda fashil kusii dhow, maadaama labada qoloba ee mid walba gooni derbi isugu dhejisay, waxyaabihii laga rabayna ay meesha ka baxeen, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Shide. Gooniyo, dib baan kugu soo noqon doonaa barnaamijkeena, qiimihii dambe ayaan soo gaadhnay. Haddaan dib ugu noqono dowlad deegaanka Soomaalida, abaar xoogan baa ka jirtay, waxaana la tilmaamayaa in deegaanada qaarkood uu ka da'ay roobab mahigaana. Maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Fargodo. Mar kale, gobolka Daawa ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka da-ay roob lagu diirsaday oo muddadu ay shacabku si weyn ugu baahi qabeen. Gobolkaasi waxa uu ahaa gobol dhibana u ahaa duulaanka Oromada, colaada, barakicinta iyo gaajada iyo macaluusha, oo guud ahaanba dadkaasi waxay xoolo dhaqanayaan dhaafisay, iyadoo xaalad amni darana ay ugu darsantay. Hase yeeshee Ilaahay baa uga hiiliyay dhankii abaarta iyo dhan walbaba, iyadoo roobab mihigaan halkaasi ka dayeen, dadkuna ay aada ugu diirsadeen. Sidoo kale gobolkaasi weli waxa uu dhiban u yahay amni darro kaga imanaysa xuduudda Oromiya, oo maleeshiyaadka Oromada ay duulaan ballaaran weli ku hayaan, ay doonayaan markasta inay deegaanadaasi ay qabsadaan, iyadoo xaaladdu marba marka ka dambeysa ay weji kala yeelanayso. Siyaasiyiintii dowlad deegaanka Soomaalida ee gobolkaasi kasoo jeeday, ugu horreeyay Axmed Shidan, aad moodid inay gebi ahaanba gabeen mas-uuliyaddii loo igmaday iyo matalaadii shacabkaasi. Marka xaaladda gobolka Daawa aad bay u cakiran tahay, iyadoo hadda ay dadku ay qabowsadeen, xooluhuna iyo wixii kasoo hadhay baaqiyadiina ay hadda mar kale ay kuwa cagooda ku istaaga ama ay noqonayaan kuwa ka dogsada jiilaalkii dheeraa ee halkaas soo maray. Marka xaaladda gobolkaasi waa iska saas, iyadoo dowladda deegaanka Soomaaliduna ay maalmihii ugu dambeysay halkaasi gaadhsiinaysay gurmadyo kala duwan oo ka kala imanaya xagga hay-adaha iyo WFP da iyo dowlad deegaanka Soomaaliduba iyo dadka kale deriska oo usoo gurmanayay. Marka gobolkaasi hadda waxaad moodaa inuu kusoo noqon doono dhanka saaxada, iyadoo waayihii ugu dambeysay gobolkaasi si weyn looga qayla dhaaminayay, lagana baqayay inay halkaasi ka dhacdo musiibo weyn oo rabaani ah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaan soo gaadhnay, waxaana wax ka weydiin doonaa xaaladda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan shirka ka socda magaalada Baydhabo oo ay isugu tageen madaxda maamulada iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana lagu soo qaaday la dagaalanka Al-Shabaab iyo weliba qodobka ugu muhiimsan oo ah muddo kororsiga dhanka dowladda ambaba hay-adaha dowladda in loogu diro muddo hal sana ambaba loo sharciyeeyo. Haddaba Gooniyow, qaabkeedu aragtaa arrintan iyo maamulka Puntland oo arrintani aad iyo aad uga hor yimid?
Horta Puntland waxyaaba badan ayay ka hortimiday, waxayna diidan tahay shirka halkaas ka socdo, iyadoo weliba maanta la sheegaya inay diidan yihiin shirka, maxaa la yidhaha, arrintii deen cafinta oo adduunka ka socotay, oo weliba Soomaaliya deynta laga cafiyey la rabay ayay ka hortimid ayaa laleeyahay Puntland. Waxay rabta ma garanayno. Marka hadda waxay eedeynayaan shirka meesha ka socdo, ayagoo sheegaya inuusan shirkaas mid wanaagsan ahayn, ayaguna ay ka maqan yihiin, ayaha looga tashanayona Soomaaliyana ayagu ay ka mid yihiin, laakiin wax wanaagsan aysan ka rajaynayn. Marka shirka waa qabsamay, Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa furay wadahadalka xagga amniga iyo iskaashiga la dagaalanka Al-Shabaab iyo, maxaa la yidhahdaa, muddo kororsiga Xasan Maxamuud dowladdiis ay qorsheynayso. Intaba waa looga hadli doonaa, ugu dambeyntiina go'aan ayay kasoo saari doonaan. Marka waxaan arki doonaa, Fargodo, shirkaas wixii kasoo kordho. Waxaa kaloo jirto nin sargaal oo ku dilay magaalada Muqdisho nin sargaal kale ah, weliba nin booliis ah ayuu ahaa ninkan sida la sheegay, laakiin wuxuu dilay nin sargaal ka tirsan ciidamada Soomaaliyeed, wuxuuna u baxsaday dalka Koonfurta Suudaan, ayadoo la sheegaya in halkaasi lagu qabtay shalay kadib markii booliiska Soomaaliya ay la xiriireen booliiska Koonfurta Suudaan, kadibna halkaas lagu soo qabtay ninkii isagoo ku xiran caasimada Jubba ee dalkaasi South Sudan. Kadibna waxaa loo soo duulin doonaa magaalada Muqdisho, halkaasoo maxkamad lagu saari doono. Sargaalka oo dilay wuxuu ku dilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile, meesha loo magacaabo xerada lagu magacaabo xerada 77 oo u dhow kuliyadda Jaalasiyaad. Halkaas ayaana la sheegayaa inuu markii hore qoyskiisa ay xiriir la sameeyeen Koonfurta Suudaan inuu.